Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamay. Khadka iga go'go'aya, dhowr jeer aan soo galay live-ka. Marka khadka iga go'aya horta waa iga raalli ahaanaysaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye waa booqanay cusbitaalkii, waa tagnay, waana soo aragnay waxa weeye xaaladdii gabadha yarteeda ay ku sugneed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaa hadda xaaladdeedu ay u fiican tahay. Saa moodaysaana wax maaha. Insha Allah biidni illaahi tacaala, waxa weeye qoftaas hawsheeda waa loo kacay, aad iyo aad baana loogu kacay. Wixii nimankaas dulmigaa geystay sharcigii la marsiin lahaa iyo gacan ku hayntooda iyo hawshooda dhammaan, waxa weeye cadaaladda iyo garsoorka ayaa hawshaa la wareegay. Waana lagu kalsoon yahay insha Allah biidni illaahi tacaala inay si cadaalad ah oo garsoor cadaalad ah inay hesho. Waana la isku wada raacay Soomaali mashriq ilaa maqrib. Ilaa hadda anoo iyada Kaalkacyo la jooga, hadda iyada ka imi, hadda nus saac ka hor baan la joogay. Waxa weeye gabadha yarta ah oo aan waxa weye qolkii joogtay aan la joogay iyo hooyadeed iyo waxa weye laba ilmoo yaryar ay kale wadatay. Carruurta kalena waxay sheegtay qayb kale inay kaga yimaadeen meeshii Galdogob inay kaga yimaadeen ayay ii sheegtay. Halkana afar hadda ay ku joogaaniin, 13 qoys, 10 qofna inay qoysku ay ka kooban yihiin bay ii sheegtay maamadu. Khayr Allaha siiye. Waa qof saabirada, waa qof karti leh, waa qof waxa weeye wixii soo wajaha maaragtay say maaragtay Ilaahay yaqiintiisa iyo kalsoonida Rabbiga subxaanahu wa tacaala waxa weeye uga baxaysa weeye. Waxay ii sheegtay gabadhu haddeer nabarradii jirkeeda gaaray in dhakhtarka lagu dhayo. Doctor Cadde, khayr Allaha siiye, oo ah maamulaha guud ee dhakhtarku, wuxuu ii sheegay in maaragtay gabadha hawsheeda ay haddeer u socoto dawo iyo maaragtay iyo baanasho ay hooyadeedna gacanta ku hayso. Qol gaara la siiyey oo iyaga u gaara oo halkaasa waxa weeye ay ku jiraan oo lagu dhayayaa. Waxaan anu uga soo baxay Boosaaso oon Kaalkacyo u imina wax kale ma ahayn, gabadhaas xaaladdeeda inaan ogaado iyo warqad iiga dhinneed ee foundationka ee Macao Foundation ee gobolka Mudug inaan iyadana aan ka soo sharciyeeyo magaalada Kaalkacyo. Warqadiina waa taasaa, waan soo sharciyeeyey because waxaan rabaa qofka samafalka ama samafalka ka shaqeeya ama urur maaragtay khayra ka shaqeeya waa inuu dhammaan maamulladoo dhan uu ka diiwaan gashan yahay, isla markaasna aad tahay urur dowladda iyo maamulka iyo duqa magaalada iyo wasaaradda qorsheynta intaba qof ka diiwaan gashan waa inaad tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, warqadiina waa iisoo dhammaatay. Gabadhii walaashayaana xaaladeedii waa u joogayaa, waa u joogaa, waana u joogayaa ilaa ay gabadhaas waxa weeye aan meel ku ogaadan insha Allah biidnillahi tacala. Magaalada Kaalkacyo ka tegi maayo. Dhammaanna walaalaha reer Australia ila soo hadlay ee igu dhiirigeliyey inaan tago oo xaqiiqda dhabta aan soo ogaado oo meeshaas gabadhaas waxay ku sugan tahay aan soo gudbiyana, aad baa dhiirigelintiina ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajar iyo xasanaad ka siiyo intii u damqatay, intii gabadhaas yartaa waxa weeye soo kaalmaysay, inta waxa weeye saxaafadda iyo caalamka o dhan uga dooday. Waxaanse idiin sheegaya oo xaqiiqa oo gabadha hooyadeed igu tiri caawa, annagu Soomaaliya ma joogi karna bay tiri. Meel la yidhahda Soomaaliya annagu kuma noolaan karno, maxaa yeelay waxayda idinku dareemayn baa jira. Arrinkaa isagaa waxaa loo baahan yahay walaalaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee qaababka ama sistamka dadka dibadda loogu qaado garanaya inay dhexda u xirtaan. Afkeeda maamadu waxay igu tiri, annagu dalka ma joogi karno, ciddii wax noo qabanaysaa ha naga kaxayso dalka, ha naga kaxayso. Waxaa loo baahan yahay, waan ku celcelinayaa, in si waxa weeye rasmi ah oo cadaalad ah oo maal Soomaalinimo ku jirto in maamadaas codsigeeda loogu fuliyo. Soomaalidu waa dhib badan tahay, hadal ma daayaan, naanays ma daayaan. Kii carabla carabayo baa la yidhahdaa, kii ila ilayo baa la yidhaahdaa. Insha Allah biidni illahi tacaala. Waa mahadsan tahay saaxib. Soomaalidu naanays ma daayaan. Waxa weeye waxaydan idinku dareemayn baa annagu dareemaynaa. Hooyadaas Walaalaha hawsheeda ku jira ee ku howlan ee u kacay ee u dagaalamaya ee waxa weeye meel kastaba waxa weeye garab inay siiyaaniin diyaarka u ah, waxaan ka codsanayaa in ciyaalkaas yaryarkaa ee habartu dhashay iyo gabadhaa yarta ee Ridwaan in insha Allah biidnillahi tacaala la kaxeeyo, waddamada kale la geeyo, meelay ku noolaan karaan, amni ku heli karaan, aan lagu naanaysayn, aan lagu caayayn, aan waxa weeye gabadhii aysan ku guurbeelayn. Gabadhii guursatay rabtaa, waa gabar yar, rag baa mustaqbalka ku cay, laakiin mustaqbal bay leedahay. Meeshaan marka hawshaas uga suurtageli mayso, because Soomaalidu waa dad aad u dhaqan xun, ma yaqaaniin qofka kan dhibka kan Ilaahay subxaana wa tacaala baa u keenay, waxa kan qadar Ilaahay bay ku timi. Waxa weeye waxaba looga dhigayaaba waa lagu cusurideynayaa. Dad aad waxa weeye waxaan nahay maaragtay adduunka uga dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, reerkaas insha Allah biidnillahi tacaala waxa weeye codsiga ay codsadeen oo ah in dalka dibaddiisa loo qaado ha loo fuliyo. Farrinteedaanna ciddii danta danaynaya arrinkaas gaarsiiya, ee meelay ku noolaan karaan hala geeyo reerkaa. Gabadha cusbitaalka caawa waa ugu tegey, cabaar dhan baan la hadlaayay. Waxyaalaha iga sheekaynaysay oo dhan waxyaalaha waxa ahayeen qofka damiirkiisa kicin kara, laakiin anugu idinka hadda idiin sheegi maayo, because anugu inaan xogteeda waraysto, maadaama anigu aan Puntland joogo, hawshuna ay ka dhacday Kaalkacyo, aan imaan karay xilligaan doono, xilligaan rabaan ka bixi karay, in anigu imaado oo anugu aan dhagahayga ku maqlo oo gabadha waraysto oo la fadhiisto oo xaqiiqda ogaada baan intaasoo kilomitir u soo maray. 750 kilomitir baan soo maray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay hadda u fiican tahay. Keliya waxay mar kastaba maamadii igu celcelinaysay oo igu celcelinaysay, ii sheegaysay hawshaan garsoorkeeda iyo dacwadeeda iyo hawshaan maamulka iyo garsoorka dowladda u taalla, shareecada diinta islaamka u taalla, laakiin iyaga mustaqbalkooda, iyaga ka faamili ahaan wixii dantooda ah in ay walaalaha waxa weeye u kacay ama xataa VOA da arkay ka hadlay, idaacadaha qaybta telefishinada qayb baa lagu soo qorayay. Hadal looma baahna, qoraal looma baahna, dacaayad looma baahna, magaalo hebel maxaa waxaas uga dhaceen iyo maamulka ma jiraan iyo siyaasad xaggeena ka dhiga. Waxqabad buuxa baa loo baahan yahay in maarata insha Allah biidnillahi tacaala dhammaan inta hadda 350 qof hadda aan u jeedaa ama 300 iyo dhowr qof oo live ii daawanayaan u jeedaa, inta sii daawan doonta kadaalika. Website-ka idin kala hadlayna waa Aljazeera News, website-ada ugu waaweyn buu ku jiraa ee warbaahinta ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo maaragtay caalamka o dhan ba lagala xiriiro oo si live ugu jiro. Hadal iyo qoraal iyo idaacad iyo war la sheego iyo qashqaraacimis iyo oohin iyo looma baahna, waxqabad baa loo baahan yahay. Reerkaasi waxqabad baa loo baahan yahay. Telefoon lambarkooda waa wada haysaan, internetka ku jiraa. Qofki wax u soo diraya magaceeda ha ugu soo diro, maamada magaceeda, iyada magaceeda ha ugu soo diro, telefoon magacana ha ugu soo qoro, magaalada Kaalkacyo, xawaalada Habshiil, Amal, muxuu ahay, Iftin, kulli magaceeda iyadaa tegaysa soo qaadanaysa. Yaan cidi wakiilu noqon, yaan cidi idin dhaxayn, yad biyad qofkii wax u qabanaya Ilaahay dartii ugu qabta. La xariira, telefoonkeeda waa haysaan, meel kastuu ku qoran yahay, la xariira, kala hadla insha Allah biidna taala. Wixii Kaalkacyo joogana, anugu maanta duqa magaalada xafiiskaas baan ka imi ee muxuu ahay Dhagacadde, Ilaah khayr ha siiyo, nin aad u wanaagsan weeye. Waxaan idinku celinaya dhakhtarka Dhagacadde, ninka jooga ee cusbitaalka ku magacaaban ee mu'asaskiisa ah, waa nin insaana, waa nin raxmad leh, waa nin damiir Soomaaliyeed leh. Intaan arrinkan la shaacin waxa weeye ay magantiisa ahaayeen, qolkay seexanayaan waa u bilaash, oo dawadu waa u bilaash, oo falambayaashu waa u bilaash, oo cuntada loo keenaya waa u bilaash, oo amnigooda iyo waxa sugaaya waxa weeye intaba waxa isaga kafaalad qaaday. Dadkii Facebook isticmaalaya ama dhalinyarada iskooleyda kulli cusbitaalka lagu wada yaacay. Laba qof baa loo sameeyey, gabdhahana waxaa loo sameeyey, wiilashana waxaa loo sameeyey ka celiya oo ka celiya si aysan waxa weeye qof iyagii isku buuqsan baa cayaar laga dhiganaya. Qof kastaba wuxuu rabaa inuu sawir ama Facebook ama maata waraysi uu ka qaado. Qof iyadiiba isku buuqsan iyo hooyo buuqsan iyo ilmo yarro waxa weeye baydada. Waa idin salaamayaa, Ilaahay idin xifdi, Allah idin dhowro. Waxaan idin soo gaarsiinay keliya fariintaas ay walaashay ii soo kiin fadhay ee dhammaan qurba joogtiinna. Waxay codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan iyada iyo faamilkeedaba la qaado, dalka dibaddiisa loo qaado. Waa codsi gabadha laftigeeda iyo hooyadeedba iiga soo gaaray, aan warbaahinta Aljazeera News idin soo marsiin doono, aan sida live-ka hadda idinku soo gudbiyey. Arrinkaa ciddii danaynaysa Iyo ciddii hay-adaha caalamka ee maaragtay qaabka loogu dacwoodo taqaan ama xuquuqul insaanka xafiisyada caalamiga ku xiran, codsigaasay soo codsadeen, ha la qaado. Ciddii soo caawinaysa, maamada magaceedoo saddexan waa taqaanin, telefoon lambarkeedana waa taqaanin, magaalada joogtana waa taqaanin. Live ula soo xariira. Waana idin salaamayaa, aad baa idin salaamaya. Anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawiya oo si live ah Kaalkacyada kala soo hadlaaya. Dabcan waxaan joogaa maqaaxida. Maxaa magaceeda ya maxaa la yidhahdaa? Golis baa la yidhahdaa, Golis Restaurant baa la yidhahdaa. Suqaarkii iyo roodhi Soomaali baa labada ku casheeyo. Waa idin salaamay asxaabtayda intay taqaan, intaanay aqoon, aad baa idin salaamay. Ilaahayna waxaa idinka baryaa ilmihiinna iyo gurigiinna iyo carruurtiinna inuu Ilahay idin xifdiyo, inaydinna ciishoon, inaydinna kurboon, inaydinna waxaas maaragtay ciyaalka yararka ay sameeyeenna Ilahay usan innaga cuquuba inuu ka keenin, oo maaragtay Ilahay uusan roobka iyo raxmadda iyo naxariista uusan Ilaahay waxa weeye ina kaga goyne. Qalad hal qof galay baa magaalo dhan lagu rogaa. Taa horta ma ogtihiin mise ma ogdin? Hal qof qaladuu galo in lagu rogo qoom dhan. Marka Ilaahayna kama dhigo kuwaas waxa weye qaladkaas ay dhallinyaradaas sameeyen Ilahay uu ku rogee. Ilaahayna ka dhigo kuwii isu gargaara, kuwii isu naxariista, kuwii iswaaniya iyo kuwii ku cibro qaata. Ilaahayna waxa weeye ubadkiinna iyo cumrigiinna iyo camalkiinna Allah idin barakeeyo. Waana idin salaamay meel kastaa ka joogtaan caalamka, waa idin salaamay. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.